Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega, calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, shaqadana saaranoo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dhikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa. Dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiye, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baaray. Asiga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahanya. Qorigana saaxiibka ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinkii asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aad u fiican.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.